Ilaada umahadsan tahay. Xiisad ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ku saabsan imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo safar maanta ku imaanaya magaalada Beledweyne. Ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad iyo sidoo kale Gorgor ayaa inta badan waxay maanta la wareegeen ilaa xalay xaafadaha ugu muhiimsan ee magaalada Beledweyne. Haatan duleedka magaalada Beledweyne waxaa ka socda dagaal u dhexeeyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada markaasi kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle.
Waa garta. Marka dagaalku ma xaguu si gaara uga socda hadda?
Ilo maasan tahay. Dagaalku waxa uu si gaara haatan ugu socdaa agagaarka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ku sugayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramcad. Marka ciidamo kale oo kasoo horjeedo maamulka Hirshabelle ayaa iyagana waxay ku sugayeen duleedka magaalada Beledweyne. Ciidamadaas ayaa waxay madaafiic ku garaacayaan haatan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Waa gartay. Waxaad faahfaahin iga siisaa madaxweynaha Hirshabeellaha imaanaya ayay xiisadu ka bilaabatay. Ilaa iyo hadda wax mas-uuliyiinah ama ka socda Hirshabeelle oo magaalada yimid ee ogaantaa ma jiraan?
Ile wafdi hordhac waa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa goordhow soo gaaray magaalada Beledweyne. Wafdigaasi waxaa ku jira ciidamada gaarka ee madaxweynaha Hirshabelle oo diyaarad gaar ah ay keentay Beledweyne, waxaana sidoo kale markaasi ciidamadan ay hordhac u yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Balse ciidamo kale oo kasoo horjeedo ciidankan hordhac waa madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa iyagana ku sugan daleedka magaalada Beledweyne, kuwaas oo kasoo horjeedo safarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Waa gartay. Ciidanka marka laga soo tago ilaalada gaarka ah ee Cali Guudlaawe, wax mas-uuliyiin ah oo Hirshabeelle ama dowladda ka tirsan oo ciidankaas la socda ma jiraan?
Iila ma jiraan wax kaloo mas-uuliyiin ah oo ka tirsan wafdigan hordhac waa madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo soo gaaray magaalada Beledweyne, marka loo eego ciidamadan kale oo gaarka ah oo ah markaasi ilaalada gaarka ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadal hayay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu kusoo wajahay magaalada Beledweyne, oo dhowr jeer oo hore uu ka baaqday kadib markii magaaladu ay ka dhaceen banaanbaxyo iyo sidoo kale dagaalo looga soo horjeeda maamulka Hirshabelle.
Hadda oo ay la hadlayso gudaha Beledweyn maxaa ka socda marka laga soo tago dagaalka iyo madaafiicda garoonka ka socota?
Iidla haatan xaaladda magaalada Beledweyne gudaha waa ay degan tahay marka loo eego. Ciidamo ka tirsan Xaramcad iyo sidoo kale Gorgor ayaa dhammaan magaalada bandow kusoo rogay, kuwaas ayaa waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada ku sugan, laga soo bilaabo xerada ciidamada ee Lamagalaay ilaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamadan Haramcad iyo sidoo kale Gorgor kuwaas ayaa ku sugan oo tan ilaa xalay markaasi ammaanka guud ee magaalada sugayay. Balse maleeshiyaadkan kale ee kasoo horjeeda Hirshabelle ayaa iyagana waxay ku sugnaayeen duleedka magaalada Beledweyne.
Dhaqdhaqaaqa magaalada gudaheedu waa sidee? Ma socod baa jira? Ma ciidankii baa xanibay? Bal sawir guud ka bixi.
Iidla ma jiraan wax dhaqdhaqaaqa marka loo eego, oo dhammaan ciidamada ayaa dadka ku amraya inaysan guryahooda aysan kasoo bixin, oo ma jiro wax dhaqdhaqaaqa oo ku saabsan ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka dadka iyo gaadiidka. Goobihii waxbarashada ayaa sidoo kale xiran guud ahaan. Marka xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta waxay tahay mid markaasi bandow ah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.